Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkana waa TV-ga caalamiga STV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray hadeen aan soo gudbi jirna war wixii waqti xadirka naga soo gaaray deegaanka iyo dalka gudihiisa. Waxaana si toos idinla socodsiin doona hadduu ay bidmo anigoo ah Axmed Balaan Axmed. Waxaana ka mid ah qodobada gudorkaroon. Kulan ku saabsanaa xalinta khilaafkii ka dhashay xuduudaha ay wadaagaan labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada ayaa ka dhacay xarunta dalkeena ee magaalada Addis Ababa. Madaxweynayaasha deegaanada Soomaalida iyo Oromada ayaa tacsiyo u diray dhammaan dadkii dhibaatada ku dhacday ee labada deegaan. Madax ka socotay jaamacadaha caalamka ayaa soo kormeeray mashruuca tijaabinta beerista bariiska ee laga wado degmada Beercaano. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona ee warka. Haatan u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda. Mar kale daawadayaal, isoonada wanaagsan. Iminkana u diyaar garooba qodobadii oo faahfaahsan. Kulan ku saabsanay xalinta khilaafkii ka dhashay xuduudda ay wadaagaan labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada ayaa ka dhacay xarunta dalkeena ee magaalada Addis Ababa. Faallada warkani waxaa inoo eegaya weriye Cabdi Cumar.
Khilaafkii ka dhashay xuduudaha ay wadaagaan labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada oo saameyn ku yeeshay shacabka labada deegaan ayaa lagaga wada hadlay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka, oo ay isugu tageen odayaal dhaqameedka labada deegaan iyo weliba mas-uuliyiinta labada deegaan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo madaxweynaha deegaanka Oromada, Lama Magarsa. Waxaana kulankan ay isugu yimaadeen labada deegaan shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Haile Maryam Desalegn, oo uu ku wehelinayey wasiirka wasaaradda arrimaha federaalka iyo horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee dalkan Itoobiya, Kabada Jana. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Haile Maryam Desalegn, wuxuuna ugu horreyn sheegay inuu aad uga xun yahay dhacdadii naxdinta lahayd ee khasaaraha naf iyo maalba sababtay.
ከሁሉ አስቀድሜ በኦሮሚያ ክልል ዜጎቻችንም እንደዚሁም በኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ዜጎቻችን በግጭቱ ምክንያት በአሰቃቂ ሁኔታ ለጠፋው ሕይወት፣ ለወደመው ንብረት በኢፌዴሪ መንግስትና በራሴ ስም የተሰማኝን ጥልቅ ሐዘንና የልብ ስብራት በእናንተ ፊት ለመግለጽ እፈልጋለሁ።
Bulshada deegaanka Oromiya iyo bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya dhacdadii naxdinta lahayd ee dhex martay ee keentay khasaarihii naf iyo maalba lahaa inaan aad uga tiiraanyeysanahay qalbijabkeeda ayaan hortiina ka qirayaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Sidoo kale Hawaday iyo meelaha kaleba dadkii sida foosha xun wax ugu laayay aad iyo aad ayaan u cambaaraynayaa.
Sidoo kale waxa uu sheegay ra-isul wasaare Haile Maryam Desalegn inay dowladdu sharciga ku soo dabaali doonto oo ay nabad buuxda ka dhalin doonto goobihii ay rabshaduhu ka dhaceen, islamarkaana dowladdu ay ku hurgeli doonto waxyaabaha sababay in arrintaasi ay dhacdo.
ምክንያቱ ምንም ይሁን ምን በግጭት የሰው ሕይወት ማጥፋት፣ ያውም በአሰቃቂ ሁኔታ ማጥፋትና እንደዚሁም ደግሞ ንብረቶችን የማውደም፣ ሰላምና መረጋጋትን የማሳጣት ጉዳይ ህገ ወጥነት ነው።
Sababta ay arrintani ka dhalatay waxay doontaba ha ahaato, laakiin in dad la laayo oo weliba si axmaqnimo ah loo laayo, islamarkaana hanti la burburiyo oo amniga, xasiloonida iyo nabaddaba carqalad la geliyaa waa sharci darro.
Geesta kale waxa uu sheegay ra-isul wasaare Haile Maryam Desalegn in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo ku lug lahayd dhacdadii naxdinta lahayd ee dhowaan dhacday, islamarkaana la marin doono waajibaadka ay mutaystaan iyadoo la raacayo sharciga iyo qawaaniinta u yaalla dalka.
የፌዴራል መንግስት እስከ ስሩ ገብቶ በዚህ ጉዳይ ላይ ማንም ይሁን ማን እጁ ያለበት አካል ህጋዊ ስርዓታችንን ተከትለን ህግ ደረጃ እናደርሳለን።
Dowladda federaalku hoos ayay u dhaadhici doontaa oo waxa ay si qoto dheer u eegi doontaa oo ay xididada u soo saari doontaa sababta arrintan dhalisay, kadibna sharciga ayaa lala tiigsan doonaa cid kasta oo ku lug lahayd hawshan, cidday doontaba ha ahaatee, waxaana la marin doonaa waajibaadkooda iyadoo la raacayo sharciga iyo qawaaniinta u yaalla dalka.
Waxa kale oo uu ra-iisul wasaaruhu hoosta ka xariiqay in bahda baraha bulshada iyo tiifiyada labada deegaan looga fadhiyo inay faraha kala baxaan hawshaasi dhacday, haddii laakiin ay faraha kala bixi waayaan tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
የሁለቱም ክልሎች ሚዲያ ተቋማት እንደዚህ አይነት ነገሮችን የሚቀጥሉ ከሆነ የፌዴራል መንግስት በሕግ ለመጠየቅ የሚገደድበት ሁኔታ አለ። ስለዚህ መሪዎችም ሆኑ ሚዲያ ኃላፊዎች ከአሁን በኋላ
Warbaahinta labada deegaan haddii ay sidan ku sii socdaan oo ay arrintan ka gaabsan waayaan, dowladda federaalku way ku khasban tahay in ay sharciga horgeyso. Sidaas darteed, maamulada labada deegaan iyo mas-uuliyiinta labada TV-ba wixii hadda ka dambeeya waa inaan lagu arag wax bulshada kicinaya iyo wax brobaganda ah toona. Waxyaabaha baraha bulshada lagu shaacinayana waa in la joojiyo, maadaama ayna dowladdu oggolayn.
Intaasi kadib waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay odayaal dhaqameedkii shirkaasi ka soo qayb galay, waxayna sheegeen inay labada qowmiyadood yihiin kuwa dhaqan wadaaga oo ayna kala geynaynin xumaan dhex marta.
Ahaan dalka Itoobiya, Oromo waa dadka aanu isugu xigno, dhaqan baan wadaagnaa, waanu kala guursanaa.
Nuti ummata tokko, warra walirraa dhalate, warra waliin jiraatu.
Annagu waxa aanu nahay bulsho isku mid ah oo isdhashay, islamarkaana wada nool. Waxaana loo baahan yahay in aynu xaqiiqada ka hadallo oo aynu isweydaarsanno odhah nabadeed. Si aynu dhibaatadan u xallinnana waa inaynu isdhegaysanno.
Madaxweynayaasha labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada ayaa tacsiih u diray dhammaan dadkii dhibaatada ku dhacday ee labada deegaan. Faalada warkana waxaa inoo sii ambaqaadaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Madaxweynayaasha deegaanada Soomaalida Itoobiya iyo Oromada ayaa taxsi u wada diray dhammaanba dadkii dhibaatadu ku dhacday ee labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada, iyagoona sheegay inay caawin doonaan dadkii dhibaatadu ku dhacday ee labada dhinacba. Isku dhacan labada deegaan ee Soomaalida Itoobiya iyo deegaanka Oromada ayaa sababay dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid ahaayeen dhimasha, dhaawac iyo burbur hantiyeedba. Haddaba labada madaxweyne ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanka Oromada, mudane madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya Lama Magarsa, ayaa shir saxaafadada ay ku qabteen magaalada Addis Ababa, caasimadda dalkeena Itoobiya, ku soo saaray warmurtiyeed, iyagoo sheegay dadkii ku tabaaloobay isku dhicii foosha xumaa ee labada qowmiyadood ay caawin doonaan.
በዚህ ላይ የተጎዱ የኦሮሚያ ህዝብም መጽናናት እመኛለሁ፣ የራሳችን ህዝብ ስለሆነ። በዚህ ምክንያት የተጎዳ ሶማሌም መጽናናት እመኛለሁ፣ የራሳችን ህዝብ ስለሆነ ማለት ነው።
Dadkii dhibaatadu saameysay ee qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalidaba waxaana u dirayaa tacsi tiiraanya leh, maadaama ay labadu shacabkeena yihiin.
በሶማሌ ወገንም በኦሮሞ ወገንም ንጹሐን ዜጎቻችን ላይ የደረሰው ሞት እና ለደረሰው የንብረት ውድመት እንደ ኦሮሚያ ክልላዊ መንግስት የተሰማን ሀዘን ጥልቅ ነው።
Dhinaca Soomaalida iyo dhinaca Oromada dhibkii ka dhacay ee dhimashada iyo burburka hantiba keenay, xukuumadda deegaanka Oromada waxaan u diraynaa tacsi tiiraanya leh.
Sidoo kale labada madaxweyne ayaa aad u cambaareeyey dhibaatadii dhacday, iyagoona sheegay in dhibaatadan dhacday marnaba aynan qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada midna caado iyo dhaqan u ahayn oo aan horay looga baranin.
ለኦሮሞ ተጎዳ ብሎ ሶማሌ እንዲጎዳ የሚያስብ ለኦሮሞም አላሰበም፣ ለሶማሌም አላሰበም። ሶማሌ ተጎዳ ብሎ ተነስ ሶማሌ የሚለው በተሳሳተ መንገድ ህዝብን የሚያደራጅ በሚዲያ ስህተት ነው፣ ይቆም ነው ይህ መልእክት ማለት ነው። መቆም አለበት።
Qofkii doonaya inuu Oromada waxyeeleeyo ama uu Soomaalida waxyeeleeyo, Soomaalina ma anfacayo, Oromona ma anfacayo. Ciddii leh Soomaalida la waxyeeleeyey oo dadka Soomaalida warbaahinta ka abaabulaya wuu qaldan yahay, waana in la joojiyo abaabulka warbaahinta ee la wado.
ማናቸውም በዚህ ውስጥ በቀጥታም ይሁን በተዘዋዋሪ እጃቸው በዚህ ግጭት ውስጥ ያስገቡ አካላትም እጃቸውን እንዲያስወጡና ከማንም ከምንም በላይ ደግሞ ይሄንን ተግባርና ድርጊት ህዝቡ እንዲያወግዝ በማድረግ የሚመለከተን የሁለቱ ክልል መንግስታት እንዲሁም የፌዴራል መንግስትም
Cid waliba oo si toos ah iyo si dadbanba ugu lug lahayd dhibaatada waa in ay farax kala baxaan, waana inuu shacabka labada dhinacba ay arrintan cambaareeyaan oo ay ka soo horjeestaan. Sidoo kale xukuumadda labada deegaan, dowladda dhexe iyo shacabka labada dhinacba waxaan si deg deg ah ugu shaqaynaynaa sidii aan shacabka nabadgelyo u soo dabaali lahayn oo aan dadkii soo barakacayna noloshoodii caadiga ahayd ugu soo celin lahayn. Wakhti ma qaadan doonto.
Sidoo kale labada madaxweyne ee Soomaalida Itoobiya iyo Oromada ayaa si wada jira u caddeeyey inay taakulayn doonaan dadkii soo barakacay iyo kuwii dhibaatadu ka soo gaadhayba.
አሁን የተፈጠረውን ችግር ወደ ሰላም ለመመለስ ሁላችንም ተባብረን የየድርሻችንን መወጣት መቻል አለብን።
Dhibkii dhacay si aan nabad ugu dabaalno dhammaanteen waa inaan ka soo baxno doorka inagu aadan, islamarkaana inagoo iskaashanayna waa inaan dadkii soo barakacay aan ku celino noloshoodii caadiga ahayd.
የመረጋጋት ስራ እንስራ። እንደገና ደግሞ ሁሉም ወደ ቤታቸው እንዲመለስ በሁለቱም በኩል መስራት አለበት። መለያየት የለብንም። አንድ ሆነን እንደ ኢትዮጵያነት መስራት ያለብን።
Waa inaan xaaladda nabadgelyo ee deegaanada ka wada shaqeyno, dadkii soo barakacayna waa inaan si wada jir ah ugu celino goobahii ay ku noolaayeen. Mana ahan arrin loo kala kacayo, waa inaan inagoo isku duuban aan arrintan si Etoobiyanimo leh ugu wada shaqeyno.
Sidoo kale wasiirka arrimaha federaalka iyo horumarinta xoolo dhaqatada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Kabare Jaana, ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay arrimaha noocan oo kale ah ay khatar ku yihiin nidaamka federaalismka iyo dowladnimadaba. Waxauna intaasi ku daray wasiirku inay dowladda dhexe iyo dowlad deegaanaduba si deg dega uga wada shaqayn doonaan sida ay u caawin lahaayeen dadkii dhibaatadu ku habsatay.
የፌዴራል መንግስትና የክልል መንግስታት በጋራ ሆነው ችግሩን ለአንዴና ለመጨረሻ ጊዜ መዝጋት መቻል አለባቸው። ህዝቦቹ ማቀራረብ መቻል አለብን፣ ማስታረቅ አለብን። የተጎዳ መካስ መቻል አለበት።
Dowladda federaalka iyo dowlad deegaanaduba waa inay ka wada shaqeeyaan sidii aan dhibaatada xal waara ugu heli lahayn, islamarkaana aan u jooji lahayn. Sidoo kale waa inaan shacabka isku soo wada dhoweyno oo aan heshiisiino, islamarkaana aan ciddii dhibaato xooggani ku dhacday aan magdhagu siino. Shacabka soo barakacayna waa inaan si nabadgelyo ah goobihii ay ka yimaadeen aan ugu celinno. Madax ka socotay jaamacadaha caalamka ayaa soo kormeeray mashruuca tijaabinta bariiska ee beeristiisa laga wado degmada Beercaano. Sida faallada warkan inooga soo diray waryaheena gobolka Shabeelle, wariye Farax Badi.
Jaamacadda Jijiga ayaa iskaashi dhinacyo badan la leh jaamacadaha dalka iyo kuwa caalamka. Maalmo ka horna waxay jaamacaddu martigelisay shirweyne heer caalami ah oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota jaamacadaha waddamada Hindiya, Singabuur, Maleeshiya iyo Spain. Waxaana shirkan lagaga hadlayay sidii ay jaamacadahan iskaga kaashan lahaayeen daraasaadka iyo kor u qaadidda tayada waxbarashada. Haddaba madaxdii ka socotay jaamacadaha caalamka ayaa waxay booqasho ku tageen mashruuca daraasaadka zaraca beeraha ee macadka cilmibaadhista deegaanka Soomaalida Itoobiya ka wado degmada Beercane ee gobolka Shabeelle. Waxaana socdaalkan ku wehelinayey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maareeyaha macadka cilmibaadhista deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo khubro ka socota jaamacadda Jigjiga. Iskaashi weyn ayay leeyihiin jaamacadda Jigjiga iyo macadka cilmibaadhista deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna ka wada shaqeeyaan sidii ay u soo saari lahaayeen siir tayo leh, muddo koobanna ku baxa oo nacfigiisu sarreeyo. Khubradan iyo mas-uuliyiinta ka socota macadka cilmibaadhista ee waddanka Hindiyana qayb ayay ka yihiin, sida uu sheegayay Guulada Cali Kaahin, maareeyaha macadka cilmibaadhista deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ujeeddada socdaalkan warbixin laga siiyey.
Saan ogsoonahay, muddooyinkan dambe jaamacadda Jigjiga iyo macadka cilmibaarista dowlad deegaaneedka Soomaalidii shaqooyin wada jira ayaan wadnay, taasoo marka ay ka mid tahay waftiga nooga yimid dalka Hindiyana ay ka mid yihiin shaqooyinkii aan wada jirka u wadnay, iyadoo markaa jiraan shaqo gaara jaamacadda ula qabanayaan iyo kuwa ay gaar annaga noola qabanayaanba. Haddaba socdaalkaygani maanta ujeedadiis waxay ahayd in horta bal diyaargarowgaan ka sameynay xagga wax soo saarka zaraca, forageka, calafka xoolaha ee kala duwan, in ay soo indhaindhayaan, ay soo arkaan. Maxaa yeelay daraasaadka geela lagu sameynaya ama xoolaha noole kale lagu sameynaya waa mid u baahan calaf. Calafkiina maanta calaf inagu filan ayaan goobtan ka soo saarnay oo maanta goobtan ku taalla. Taasi waa marka waa mid waxay muujinaysaa tayada calaf iyo tirada calaf een maanta beernay een gacanta ku hayno. Sidoo kalena waxaan u soconnaa barnaamij ah Indo African relationship, heshiis ah ama heshiis dhex maray qaaraddan Africa iyo Hindiya, dalka Itoobiyana ay ka mid tahay, ayaa jira barnaamij siidhbadin ah. Marka waxaan ku rajo weynaa inaan barnaamijkaa siidhbadinta ana aan qayb libaaxle ka qaadano, kaalina aan ka helno. Marka runtii webiga dhulkan deegaankeena ku yaala iyo dhulkan habboon ee deegaankeena ku yaala inta way arkeen, aadna way ugu qanceen. Marka waa qorshe aad u guud oon bilaabi doono, shaqadiisana ay qabsoomi doonto. Waqti xaadirkana natiijooyinka shaqooyinkan aan ka keennay waxay dhagax dhig u yihiin ama ay soo dhoweynayaanba mustaqbalka shaqadaan la qaban doono qolyahaas.
Wafdigan ayaa intay socdaalka ku jireen waxay si qoto dheer ugu kuurgalayeen dalagan tijaabada ku jira ee ka kooban noocyo fara badan oo calafka xoolaha ah iyo weliba noocyada raashinka dadka, iyaga oo beerbeer u tegey, warbixinna kaga dhegaystay khuburada macadka cilmibaadhista deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gacanta ku haya beerahan. Sida muuqatana wakhti yar ayuu macad ku soo saari doonaa, isagoo kaashanaya bahwadaagtiisa, zarac tayo leh oo la jaan qaadi kara cimilada deegaanka oo ay bulshadu beertaan.
Waa hagaag daawadayaal, weli halkaasi tooska aad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga Steve, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Daawadayaal, goordhow waxaa idinku soo foodlay xubintii ciyaaraha ee warka oo noo soo diyaariyey waryaheena Maxamed Qaban, balse qodobka ugu dambeeya ee dhanka warka.
Madaxwaaxeedka waaxda clinical ee Jijiga University Meles Zenawi Memorial Referral Hospital ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan oo uu bixiyo isbitaalka. Faalada warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Amiin Qaamuus Akid.
Waxaa sanooyinka ugu dambeeyaba kor loo qaaday adeeg bixinta dhanka caafimaadka ee la siinayo bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya ay gaadhsiisay dhammaanba adeegyada kala duwan ee caafimaadka, isla mar ahaantaasina kor lagu qaadaya badqabka caafimaadka ee la siinayo bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kaga midho dhalinayso siyaasadda dhanka caafimaadka ee ku qotonta ka hortagga. Waxaana guud ahaanba isbitaalada waaweyn, xarumaha caafimaadka iyo sidoo kale rugaha caafimaadka kala duwan ee deegaankeena Soomaalida Itoobiya ay bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ugu adeegaan sidii loogu talagalay, kaasoo kor loogu qaadayo caafimaadka bulshada deegaankeena Soomaalida Itoobiya. Haddaba isbitaalka weyn ee Jigjiga University Meles Zenawi Memorial Referral Hospital, oo ah isbitaalka ugu weyn bariga dalkeena Itoobiya, ayaa u adeega guud ahaanba bulshada ku nool deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale bulshada deegaanada aan dariska nahay. Waxaana uu isbitaalkani u bixiyaa adeegyo kala duwan, kaasoo uu isbitaalkani uu kaga midho dhaliyay qorshayaashii u yiilay ee ah sidii guud ahaanba bulshada dalkeena Itoobiya, khaasatan deegaankeena Soomaalida Itoobiya, uu uga faa'iideyn lahaa adeegyada kala duwan oo uu bixiyo. Waxaana isbitaalkani uu guud ahaanba uu ka haqabtiray bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya siday u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Haddaba mar aanu booqanay Jigjiga University Meles Zenawi Memorial Referral Hospital ayaa waxa aanu kula kulannay Doctor Cabdiqaadir Maxamed Cali oo ah madaxa waaxda clinicalka ee isbitaalkani, ayaa ugu horreyn nooga warbixiyay adeegyada kala duwan ee uu bixiyey isbitaalkani iyo sidoo kale waaxaha uu ka kooban yahay.
Hosbitaalka Jigjiga University Meles Zenawi Memorial Referral Hospital wuxuu ka kooban yahay generally ama sida guud saddex qaybood buu bixiyaa. Qaybta koowaad waa clinical service baa la yidhaahdaa. Qaybta kale waa academic oo arday baa wax ka barata, waa institutional learning institution weeyaan. Qaybta saddexaad waa qaybta researchiga. Guud ahaan saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay hosbitaalka. Haddaan usii dhaadhacno qaybta caafimaadka ama adeega caafimaadka uu bixiyo hosbitaalka, waaxyaha uu bixiyo waxaa ka mid ah qaybta bukaan socodka ama outpatientiga qaybta loo yaqaano, oo ka kooban qaybaha kala duwan ee caafimaadka, tusaale ahaan xanuunada guud iyo qaybtii dumarka bukaan socodkoodii, qaybta caruurta sidoo kale bukaan socodkeedii baa jira, iyo qaybta qaliinka ama surgical wardiga la yirahdo bukaan socodkeedii baa jira, surgical OPD. Haddaan qaybaha kale u gudbo, waxaa kaloo jira iyaduna emergency department qaybta la yidhaahdo ama adeega degdega ah. Qaybta waxay iyaduna ka kooban tahay ilaa saddex qaybood. General emergency baa la yidhaahdaa qayb, waa dadka waaweyn. Qaybta kale waa pediatric emergency oo qaybtii caruurta ee adeega degdega loogu bixinayay. Qaybta kale iyaduna gynecologic and obstetric emergency baa la yidhaahdaa, waa qaybtii iyaduna u adeegeysay hooyada ee emergencyga degdega ahayd. Qaybaha kale ee isbitaalkan uu kaga duwan yahay isbitaalada kale, maadaama referral hospital uu yahay, waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay adult ICU qayb la yidhaahdo. Qaybtaas waa care, waa intensive care unit baa la yidhahdaa, intensive care unit. Qaybta intensiveka waxay bukaanada u baahan caawinta degdega ah. Deegaankeena hadda ka hor muunan lahaan jirin. Bukaanada nooca u baahan waxaa loo diri jiray Harar ama Diridhawa, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya iyo dowladda deegaanka iyo federaalkuba wax looga mahadceliyaa maanta inay yaalaan afar mechanical ventilation waxaa la yidhaahday bukaanka lagu xiro u baahan in la caawiyo neefsashadiisa. Marka qaybta iyaduna mar dhow baa la furay. Guud ahaanba dee isbitaalku 8 bilood buu hadda shaqeynaya.
Isbitaalkan ayaa waxaa ka howlgala shaqaale dhan 970 oo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal, ayaa 87 ka mid ay yihiin dhakhaatiir, halka 24 ka mid ay takhasus yihiin. 63da kalena waa dhakhaatiirta guud ee adeegyada kala duwan ka bixisa isbitaalkani, sida uu noo caddeeyey Doctor Cabdiqaadir Maxamed Cali.
Hosbitaalka, shaqaalaha guud ee isbitaalka ka shaqeeya waa ilaa 970 baa ka shaqeysa. Waxay isugu dhex jiraan qeybo caafimaad iyo qeyb supportive la yiraahdo. Qeybta caafimaadka waa ilaa 454. Waxaa ku jira 87 dhakhaatiira. 24 ka mid ah waa qeybta specializationka sameeyey. Qeybtii gynecology and obstetric baa jira, qeybtii internistiga la yiraahdo ee xanuunada guud ku takhasusay, qeybtii caruurta pediatrician, surgery surgeon baa jira. Waxaa kaloo iyaduna jooga anesthesiologist waxaa la yiraahdo aad ugu yar wadanka dhammaanba, deegaankeenana uunan hadda ka hor imaaninba, ka shaqeeya qeybaha ICU-ga iyo qaliinka iyo qeybta suuxdinta u qaabilsan.
Waxaa kaloo jooga ilaa 186 nurse baa ka shaqeeya, isugu jira degree iyo diploma. Ilaa 84 midwifery baa jooga qeybta midwife-ka ah. Qeybaha kala duwan oo dee laboratorygii iyo pharmacygii iyo lab technicianadii iyaguna sidoo kale way joogaan.
Bulshada u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee markaasi usoo adeeg doonata isbitaalkani Jigjiga University Memorial Referral Hospital ayaa waxa uu isbitaalkani uu siiyaa adeeg hufan, kaasoo uu ku salaynayo baahida dhanka caafimaadka ee bulshada markaasi usoo adeeg doonanaysa. Sidoo kalena bulshada looga soo refer gareeyo gobolada iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan ee deegaankeena Soomaalida Itoobiya uu siiya adeegyadii kala duwanaa ee u baahnaayeen, kaasoo meesha ka saaraysa in ay goobo kale ay u doontaan sidai u heli lahaayeen caafimaad.
Xaqiiqdii referral hospitalku waa referral hospitalka keliya ee deegaankeenu adeega ku yaala, waxaana la qiyaasaa inuu catchment areagiisi ama dadku u adeego waa ilaa 7 milyan. Guud ahaan deegaanka oo dhan bukaanada waxaa loo soo refer gareeyaa hadda meel walba uu ka yimaado, ilaa Afdheer, Qoraxay hadday noqoto, ilaa Liibaan, waxaa loo soo refer gareeyaa Jigjiga University Meles Zenawi Memorial Referral Hospital. Xataa deegaanada deriskeeni, aqoomiyadaha deriskeeni sida Oromiya oo kale iyo Adarid oo kale, iyaduna waxaa loo soo refer gareeyaa hosbitaalka. Wuxuu kaloo u adeegaa hosbitaalka wadamada deriska sida Soomaaliya, waxaa ka yimaada bukaano oon iyagana aan u adeegnaa. Laakiin hadda guud ahaan deegaanka meel walba laga soo refer garay hosbitaalada guud iyo bukaanada caadiga u yimaada labaduba hosbitaalku wuu adeegaa.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdiqaadir Maxamed Cali, madaxa waaxda clinicalka ee isbitaalkani Jigjiga University Meles Zenawi Memorial Referral Hospital, ayaa guud ahaanba bulshada u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya fariin ku aadan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen adeegyada kala duwan ee casriga ee uu markaasi bixiya isbitaalkani u diray, kaasoo sheegay in guud ahaanba dhakhaatiirta iyo sidoo kale xirfadlayaasha kala duwan ee ka howlgala isbitaalkani ay u taagan yihiin sidii ay adeegii loogu talagalay ay u siin lahaayeen bulshadooda.
Guud ahaan bulshada deegaanka waxaan fariin ahaan ugu dirayaa, marka koowaad hosbitaalku annagaa iskale, bulshadaa leh, inay bulshada ilaashato. Marka koowaad waa hanti aada khaali waa dhammaantii, bulshadaana mas-uuliyaddeeda iskale, iyadaa la rabaa inay ilaashato in badan, hadday nadaafadiis tahay iyo hadday dhan walba tahay. Dhanka caafimaadka kolleyba dee dhakhaatiir maantu meel kale loo doonto ma jirto hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhakhaatiirtii xaggaan ay ku dhan yihiin. Marka waxaan leeyahay inay adeeg walba oo caafimaad ah ay ka helayaan inay usoo doontaan. Waxaana xaggaa kusoo dhaweyn doona mar walba qaybihii caafimaadka kala duwanaa oo diyaar u ah inay bulshadu u adeegaan dhammaantood.
Haddaba xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanooyinka ugu dambeysay sidii ugu habbooneed uga midho dhalisay dhammaanba qorshayaasha kala duwan ee dhanka caafimaadka, waxaana isbitaalkani uu kaalin mugle uu ka qaatay sidii loo soo saari lahaa bulsho caafimaad qabta oo ka qayb qaadata howlaha horumarka ee ka socda dalkeena Itoobiya, khaasatan deegaankeena Soomaalida Itoobiya.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka uu noo soo diyaariyey weriye Maxamed Qabaan.
Kooxda Barcelona ayaa warbixin caafimaad hordhaca ka soo saartay dhaawacii xiddiga kooxdeeda Ousmane Dembele ku soo gaadhay kulankii Getafe. Dembele ayaa kulankiisii u horreeyay La Liga si buuxda ugu soo bilowday shaxda Valde, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooydii ugu bandhiga fiicnaa waqtigii koobnaa ee uu ciyaarta ku jiray, laakiin daqiiqadii 24aad ayay isku dhaceen xiddiga kooxda Getafe Cotsam. Daaweyn loo sameeyey kadib, Ousmane Dembele ayaa awoodi waayey inuu ciyaarta sii wadan karo, waxaana daqiiqadii 90aad lagu soo bedelay Gerard Deulofeu oo booskiisa buuxiyey. Laakiin Barcelona ayaa hadda xaqiijisay nooca dhaawaca soo gaaray 20 jirkan reer Faranse ee kooxdeeda ku cusub. Qoraal kooban lagu soo dhigay barta Twitterka Barcelona ayaa lagu xaqiijiyey in dhaawaca muruqa lugta bidix ee soo gaadhay Dembele, waxaana qoraalkan lagu sheegay in baadhitaano dheeraada lagu samayn doono si loo ogaado heerka uu gaarsiisan yahay dhaawaciisa. Ousmane Dembele ayaa kulankiisii ugu horreeyay si buuxda u ciyaaray kulankii Champions League ee Barcelona 3-0 ku garaacday Juventus, laakiin waxa uu doonayay inuu sidoo kale kulankiisii ugu horreeyay si buuxda ee horyaalka La Ligaha ciyaaro, balse dhaawacan ayaa sabab u noqday inuu markiiba garoonka ka baxo. Muddada garoomada ka maqnaan doona Ousmane Dembele ayaa ku xidhnaan doonta natiijada lagu ogaan doono baadhitaanada dheeraadka ee Barcelona samayn doonto, iyadoo Gerard Deulofeu iyo Denis Suarez ay yihiin xidigaha u sharaxan booska Dembele haddii uu kulamo dhowra maqnaanayo.
Iminkana daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan xubintii saadaasha hawada ee warka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afeerinaa war wixii waqti xadirka naga soo gaaray deegaanka iyo dalka gudihiisa. Waxaana si toos idinla socodsiinayey anigoo ah Axmed Ibraan Axmed, aniga asxaabta igala qayb qaadatay timinta warka. Dhammaanteen isku duuban, inta aan kulmi doono xilin timinteena dambe ee wareed, waxaan idinku dhaafaynaa dhammaanteen assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.